Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha cusub ee deegaanka Tigray ayaa qaaday tallaabo culus oo dowladda Etoobiya si weyn uga xanaajisay, isagoo gebi ahaanba beeniyey tallaabo uu dhowaan qaaday Getachew Reda, madaxweynihii hore ee kumeel gaadhka ah ee deegaanka Tigray. Jenaraal Tadesse Werede ayaa iskugu yeedhay taliska xogaga TDF ugu yaraan 7 sargaal oo dowladda Etoobiya hantidooda xayirtay, shaqa joojina ay ku samaysay, aynana tiri gebi ahaanba kama shaqayn karaan deegaanka Tigray iyo gudaha dalka Etoobiya. Ayuu Jenaraal Tadesse u magacaabay taliyaal kala duwan oo dhammaan noqonaya darajooyinka ugu sarreysa ee ciidanka Tigray, iyagoo ka howlgeli doona gebi ahaanba xuduudaha ay la wadaagaan deegaanka Amxaarada. Arrintan ayaana xiisada u dhexaysa TPLF iyo dowladda Etoobiya cirkaas kusii shareertay. Jamhado cusub oo aad u tiro badan ayaa lagu tababarayaa duleedka Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi. Jamhadahan ayaa la leeyahay waa kuwo la dagaalami doona dowladda Eritrea iyo xogaga TPLF. Jamhadahan ayaa waxaa hogaamin doona baa la yidhi saraakiil sarsare oo kasoo kala jeeda Eritrea iyo Tigrayga, oo gebi ahaanba labada maamul ee ka kala jira Casmara iyo Maqalaba si weyn uga soo horjeeda dowladda Etoobiya, ayaana taageeraysa jamhadahan cusub ee lagu tababarayo duleedka Addis Ababa. Sidoo kale Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa jirdil ay u geysteen wiil da'yar ahaa oo ku xidhnaa xabsiga Habana halkaasi nafta oga qaaday say budh iyo qoriga dabadiisa oola dhacayeen. Dilka wiilkan ayay ka dhalatay inay dadka deegaanku ay kacdoonna bilaabaan ka dhanaha gebi ahaanba maamulka deegaanka. Wiilkan ayay ehelkiisu diideen gebi ahaanba inay aasaan, iyadoo xaaladda magaalada Jigjigana ay si weyn u kacsan tahay. Sidoo kale ciidamada Fana ayaa sheegay kumanaan ciidamaha inay geeyeen xuduudka Oromada iyo ay wadaagaan Amxaarada oo ahaa gobolka dhaca dhanka iyo Addis Ababa. Shacabka Oromada ayaa sheegay inay arkeen kumanaan dagaalyahana ah oo xadka labada maamul roondooyin samaynaya, dhulkaana si weyn iskugu ballaadhinaya, iyadoo qoomiyadda Oromadu ay walaac badan ka muujisay ciidamada sidaa u tira badan ee xogaga Fana ee kusoo dhawaaday dhulka Oromiya, iyagoo ka baqaya inay gudaha Oromada ka dagaalamaan kana tallaabaan xadka deegaanka Amxaarada. Xogaga OLA ee ka dagaalama Oromiya ayaa sheegay ugu yaraan 2000 oo maxaabiis ciidanka militariga dalka Etoobiya inay ku wareejinayaan hay-adda Laanqeyrta Casa. OLA ayaa sheegay inay sameeyeen goobo lagu ururiyo maxaabiista iyo ciidamada isa soo dhiiba ee dowladda federaalka Etoobiya ka soo baxsada. Sidoo kale xaaladda dalka Soomaaliya ayay xiisadu cirka isku sii shareeraysaa. Guux weyn oo siyaasadeed ayaa ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha ayaa la sugayaa saacadaha soo socda inuu qaado tallaabooyin culus oo lagula dagaalamayo xogaga eedese. Sidoo kale taliska militariga ayay u badan tahay inuu isbeddel weyn ku yimaado, saraakiil cusubna la magacaabo, kuwo badanna laga tallaabo qaado oo qayb ka ahaa fashilkii dagaalkii Aadan Yabaale. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Waan usoo laabanaynaa xaaladda Soomaaliya iyo guuxa magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha oo saacadii lasoo dhaafay dee kulamo aan kala joogsilayn ay ka dhacayeen xafiiska madaxtooyada, oo ilaa madax maamul goboleed, ilaa taliskii militariga, ilaa maaragtay diblomaasiyiin caddaan oo kuwii joogay ah Xalane, oo xaaladda dalka lagaga hadlayo sidii isbeddel amniga loo sameyn lahaa. Oo 24kii saaca u dambeysay dee dagaalkii Aadan Yabaale saameyntu yeeshay ayaa weli hadalhayn dalka gudihiisa ay ka socotaa. Taa waan usoo laabanaynaa, lakiin waxaan rabaa hal mar bal inaan tagno Maqala oo caasimada deegaanka Tigray. Madaxweyne cusub ee deegaanka Tigray, Jenaraal Tadesse Werede, ayaa 7 sargaal oo dowladda Etoobiya xataa hantidooda xayirtay ayna ku sheegtay inay khatar waddanka ku yihiin ayuu u magacaabay xilal sarsare oo uu yidhi shaqooyinkiini wata. Mid waxaa loo magacaabay madaxa nabad sugidda, mid waxaa loo magacaabay taliyaha lugta, mid waxaa loo magacaabay qaybta sirdoonka oo noocyo kale oo ciidanka qaybta TDF ta ah. Janaal waxaa ka mid ahaa Magbey, Jenaraal Magbey, oo mar kale isagoo la magacaabay la arkay oo ka howlgeli doono dhulkii uu horey uga howlgeli jiray. Arrintan waxaa la leeyahay inay dowladda Etoobiya iyo xoogaga TPLF kala furteen oo gebi ahaanba wax xidhiidha ka dhexaynin.
Oo tallaabadii dowladdu qaaday tallaabo lid ku ah oo kasii xanaajinaya nimanka Tigreegu dagaal diyaar u yihiin ayaa caddaynaysaa baa laleeyahay. Marka say kula tahay inay rag hantidoodina la xayiray, dalkana laga mamnuucay, Getaachewna horey shaqada uga joojiyey oo uu yiri nimankan dalkay khatar ku yihiin, inuu ninkani magacaabo? Soo kama dhigna magacaabistii Abiy magacaabaya ninkan inuu Abiy doorba kulahayn, qasab inuu ku magacaabay Jenaraal Tadesse Werede?
Shida waa mahadsan tahay. Horta waa run, Tigreega way iska warqabaan maamul ahaan iyo xataa saraakiisha iyo ciidamada iyo dhammaan way iska warqabaan, mana ismoogo, xataa shacabka iyo taliyaasha way isku xiran yihiin. Marka in la magacaabo taliyaal oo Abiy Axmed diidan yahay waa mid meesha ku jirto, waana sababtii marka hore ay u codsadeen in Waradha lasoo magacaabo. Magacaabistiisaasna waxaa ayaga ayaa dan ku watay, ciday rabaana u yeeri karaan, ciday rabaana dhihi karaan magacaabo, waana arrin markaasi Tigreega u xilinaysa. Marka Abiy Axmed ninkan oo magacaabay, laba mid ayaa noqon lahayd: inuu Abiy dhankiisa la jiro oo ama inuu kasoo horjeesto. Labadaas mid la filayay. Hadda laakiin waxaa muuqata inay kasoo horjeestay oo si toosa oo ula jiro Tigreega, go-aankoodana uu qaadanayo, wixii loo yeerina uu yeelayo. Taas ayaa meesha ka muuqato. Marka saanaan isleeyahay, ninka la Abiy Axmed uu ku fashilmay qaabka wax u socdaana waa qaab asaga dhawarjab ku ah, maadaama marka horena ninkan magacaabidiisa isagoo raalli ka ahayn lagu qasbay inuu magacaabo. Haddana tii ay sii dheer tahay in dadka meeshaas ku sugan ay magacaabdeen saraakiil oo Abiy Axmed diidan yahay, waxay dhabarjab iyo nijab kusii keenaysaa Abiy Axmed oo aan awood badan ku lahayn gobolka Tigreega. Sargaalkii ugu muhiimsanaa oo asaga uu ku haysta halkaasna xilka laga soo tuuray waa Getachew Reda. Cid kaloo hadda asaga wakiil uga ah gobolka Tigreegana ma jirto. Marka Abiy halkaas jab weyna kasoo gaaray, Shidow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale jabhadda Amxaarada ee ka dagaalamaysa gobolka Amxaarada waxay sheegeen ciidamo inay u direen dhanka iyo Oromada, oo xadka Amxaara aan dhaho Oromada iyo Amxaarada ay wadaagaan ay ciidamo badan geeyeen. Dadka Oromadu waxay leeyihin waxaan ka baqaynaa inay nimankani soo tallaabaan oo dhanka Oromiya ay ka weeraraan Addis Ababa, maadaama xagga gobolkooda ay meelo badan ay kasoo dhawaadeen. Haddana waxaa la ciidamay dhanka Oromiya Amxaarada kasoo geliyeen, waana ciidamo aad u tiro badan. OLA oo iyaduna jabhada ayaa gobolka Oromiya ku sugan. Marka ma la dhihi karaa jabhadahan iskaashi in bal Abi horta meesha la dhaafiyo ayay heshiis ku yihin oo jabhadani inay Oromiya usu talwada suurtagala?
Horta Oromada iyo Amxaarada marna heshiis ma noqon karaan. Jabhadda Olana ayadaa goonida u socoto, Amxaara inay xilka qabatay u diidan tahay oo dagaal gooniya ayadu markaas ku jirtaa. Laakiin Ola waxay taagan tahay haddii Abiy baxayo, annagaa xaqula, annagaa Oromo ah, annagaa soo jabhadaynay, intaasoo sanada duur ku jirnay. Marka lagama yaabo Amxaara inay soo gasho, taas uma badno. Laakiin Amxaaradu hadday xoog iyo awood iyo dagaal kusoo gelayso ay doonaysa Addis Ababa inay dhawr jebiso, waa gooni, waa qorshe ayaga u socdo markaas u gooni ah. Laakiin Oromada inta soo dhaweysa Amxaara gacmo furan kusoo dhaweyso, Abiy Axmed hal dhabar jebiyo ma yeelayso, suuragal maa. Sababta Abiy Axmed nimankan Oola la yidhaahdo dagaal kuma qaado, ma duqeeyo, waxba uma geysto. Dee meeshaas iska joogaa. 7dii sano lasoo dhaafay Oola la weerarayo, maaragta, ayaga la wax weeraray, ayaga la wax dhacay, ayaga wax boobay. Haddana qof oo ku socoto weeraraysa ma jirto. Marka saan is leeyahay, Abiy Axmed Oola uma socdo, Amxaara waxay u socotaa Abiy Axmed. Marka inay Oromada soo dhex martay, xoog u dhex martay, ka dagaalanto, Addis Ababa gasho, waa laga yaaba, arrin iska macquula. Laakiin Oola iyo Amxaara inta isla socdo heshiiyaan oo markaas go-aan gaaraan, kadibna Abiy Axmed meesha laga saara, taasi uma badno. Oromadana qorshahaas uguma jiro. Waxay leeyihiin intii cadow cuni lahaa calaa iska beesaysto, taasoo ah in Abiy Axmed iska sii joogo halkii ay markaas Amxaara xukunka qabsan lahayd.
Waa mahadsantahay, Gonow. Sidoo kale jabhadda OLA ee isla Oramadan aan joogna aha ayaa waxay sheegeen inay ciidamo badan oo maxaabiista hayaan oo inay laanqeyrta isku wareejinayaan, oo waxay leeyihiin maxaabiistii waxaan ku quudana ma hayno, ciidankuna wuu sii tira badanayaan. Maalin kasta waxay leeyihiin ciidamo hor lasoo dhiiba, kuwana dagaal baan ku qabanaa. Marka OLA oo maxaabiis inay wareejinaysa sheegaysa, say u muuqataa? Marka maxaa lagu qiyaasi karaa?
Horta maxaabiista oo dagaal kula jirtay oo le ma qabanin, waxay iska qabteen dad kolba shacaba ama
Rag direys qabay soo bandhigeen oo fara badan.
Ciidamada ka Ciidamada dalka Etoobiya ka tirsan.
oo layr ay gelinayaan.
Waa caadi kuwaas dagaal, kuwaas de waa iska qabteen oo waxa safarka dad safar ku jira iska qabanaya mogiye. OLA iyo maxaa la ciidanka dalka Etoobiya si toos dagaal uma dhex marin, laakiin rag badan oo iska aruursadeen oo ciidana laga yaabaa inay yaqaanaan oo ay aruursadeen xabsida ku gureen. Marka
Iyagu waxay leeyihin ciidankan waan jebinayba annaga, ciidankan waa maalin kasta kumanaan baan gacanta ku dhignaa bay leeyihin, dagaal ku qabanaa.
Ma dagaalamaan Oola, waa beentood. Oola iyo dowladda Etoobiya ma dagaalamaan. Dagaal toosoo dhex maro oo Oola iyo Etoobiya iyo ciidamada udhexeeya la dhahay 100% ma jiro, sababto waa iska banguur ah, sababto Oola Abiya meesha ku ogba.
Waan gartay. Oo ku ilaashada.
Oo ku ilaashada. Marka taas waxaa waye khiyaano weyn waaye. Marka hadday ciidamo hayaan ay u dhiibayaan, maxaa la yihahdaa, ICRC, kolba waa la iska fasixi doonaa ama ciidankii dib u qoran doonaan, kadibna howlahoodii ayay sii wadan. Haddii kale waxa waye ayaga dhabarjab ku noqon doonta. Matal dhowr boqol ama 1000 askari ay sii daayaan, culeys weyn hadhow noqon kartaa oo dowladda Etoobiya caawinaysaa inay raggaas howlgeliso ama inay howlgab iska noqdaan waddanka iskaga baxaan. Marka xaaladaha halisa ka jirto deegaanadaasi, wixii kasoo kordhashada waa arki doonaa.
Waa mahadsan tahay, Goriw. Sidoo kale isla Addis Ababa duleedkeeda waxaa laleeyahay ciidamada lagu tababaraya aada u tiro badan. Ciidamada waxaa laleeyahay waa jabhado, maaha militariga Etoobiya. Waxaa laleeyahay waxaa ururinaya Getachew Reda iyo saraakiil Eritreana, waxayna doonayaan inay Tigray iyo Eritrea ku weeraraan, oo iyaga waxay leeyihin annagaa hogaaminayna jabhadahan.
Sirdoonka Eritrea way ka war heleen in ciidamo badan oo jamhad ah Addis Ababa lagu tababarayo oo Eritrea lagula dagaalamo ama ka dhex jamhadeeya Eritrea. Ma suurtagal baa inay arrintaasi Etoobiya ku dhaqaaqdo?
Waa suuragal, sababta maalmihii lasoo dhaafay xafiisay ka fureen oo ay leeyihiin, maxaa la yidhaha, mucaaradka dalka Eritrea, xafiis Addis Ababa laga furay. Xafiisyadaas marka waxay keenayaan in oo la sameeyo diiwaangelin, xafiisyada diiwaangelin oo ciidamo lagu tababarayo lagu diiwaangeliyo ay noqonaysaa.
ciidamo tababartaan,
Kadibna ciidamadaasi kuwa caloosho shaqaystayaal oo Ingiriis ka wada ha noqdaan, kuwo kaloo maxaa la Tigray ha noqdaan ama Eritrean ha noqdaan, cid alle ciday arkaana qoranayaan. Laakiin maxay kugu taallaa hadda intii ay wax qorqorayeen waxaa la 300 oo askari bis ay heleen. Marka haddii 300 helaan iyo haddii 1000 helaan iyo haddii 2000 helaan, maxay u tartaa?
Eritrea wax kama qabanaysaad leedahay?
Waxba kama qabato. 100,000 hadday helaan xataa waxba kama qabato. Eritreas waxba ka qabanin, Tigrays waxba ka qabanin, Amxares waxba ka qabanin, meel ay wax ka qabata ma laha. Marka ciidan intaas tiradaas badan iyo dhaqaale ay ku diyaariyaan midna ma hayaane, waxaa beenguur uun wax maqashi iyo qawda maqashi waay, waxna ha u qaban. Marka saas leeyahay Getachew Reda iyo nimankaas saraakiisha Eritreanka ee doonaya inay wax weeraraan awood uma lahan. Labadaas qolo oo is heshay, Tigray iyo 4 milyan, 4 milyan oo ishala waay, Tigray iyo Eritrea. 8daas milyan waxay ka dhib badan yihiin 120-ka milyan dalka Etoobiya. Marka suuragal ma ahin in maanta ciidamo inta la sameeyo la jabhadeeyo, la yidhaahdo weerara halkaas qabsada. Xaalad dhow maaha 100% shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida kacdoon weyn ayaa ka taagan oo dil ay geysteen ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wiil dhalinyaraha jirdil ay u geysteen ayuu ugu nafbaxay xabsiga Haabana markii ay halkaa ay dhigeen. Kadibna markiiba naftu way ka haday isbitaalka weyn ay dhigeen ee magaalada Jigjiga. Ninkan oo baaritaan in lagu sameeyo dadku ay codsadeen ayaa haddana loo diiday. Shacabkuna kacdoon weyn ayay muujinayaan. Ma aha markii ugu horsayay Liyu Bolis jirdil ay geystaan ruux ay naftu uga baxdo. Nimankan danqalashadaha, nimankan diiratadaha, nimankan dad iyo dal toona aan ka naxaynin, nimankan kolba ninkii yimaado uu ku danaysto ayaa dilkay geysteen ayaa hadda kacdoon ku taageen. Wiilkan in la aaso way diideen ehelkiisii, waxayna sheegeen ilaa ay dadkii ninkan dilay maaragtay sharciga la hor keeno in aan la aasin. Welina kacdoon baa taagan, xaalkuna aad iyo aad ayuu u adag yahay. Ikhyaare kolba wixii kasoo kordha Jigjigana halkan ayaynu soo gudbinaynaa. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed dalka Soomaaliya ayaa ilaa waqtigii dagaalkii Aadan Yabaale inta ka dambeysay yaa weli siyaasaddu way kacsan tahay. Xafiiska madaxweynaha kulamo waxaa ka dhacay xasaasi ah oo looga hadlaya sidii amniga dalka loo adkeyn lahaa, sidii la isula xisaabtami lahaa, sidii raggii ka dambeeyey dagaalkii Aadan Yabaale jabkii kasoo gaadhay ciidanka qaranka sidii loogula xisaabtami lahaa. Kulamadan xataa waxaa qayb ka ah madaxweynayaasha, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha Galmudug Qorqoor iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen ayaa qayb ka ah oo ayagu qudhigoodu talada qayb kule, maadaama Baydhabo qudhigoodu ay tahay meelaha khatarta ugu jira inay xooga ay soo weeraraan oo dhowaan Daynuuna dagaal xoogan oo ka dhacay xoogaga ayagana si weyn loogu jabiyay, welina xiisadu halkii ay ka taagan tahay. Sidoo kale saacadii lasoo dhaafay media waxaa aada ugu jirtay xilka qaadis badan oo ah taliyaha militariga Genaraal Odawa, taliyaha lugta Khaalid Sheekh Cabdulaahi iyo saraakiil badan oo madaxa NISA, maxkamadda, guud ahaan dee taliska militariga yaa hadalhayntooda media ay aada u haysatay. Bal waxaan rabaa saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday xaaladda magaalada Muqdisho iyo xiisadda halka ay marayso, iyo sidoo kale ciidamo Turki ah oo hordhac ah wax lagu sheegay 1500 oo commandoosa oo soo gaaray magaalada Muqdisho, lagu sheegay 500 oo ciidan ah inay ahaayeen oo commandoosa magaalada Muqdishona jooga, qudhigoodana howlgallada diyaar u inay qayb ka noqon dowladda Soomaaliya ay codsatay ayaa iyagana magaalada Muqdisho jooga. Bal Gooni, maxaa ugu dambeeyey Soomaaliya iyo Muqdisho?
Horta arrinta ugu badan ee hadalhaynta dhalisa waa arrinta Aadan Yabaal iyo dagaalkii ka dhacay. Arrintaasaana keentay buuq iyo sawaxan badan iyo in markaasi la qabsado degmo muhiim ah oo halbowlow ah ee 270 kilomitr u jirta magaalada Muqdisho. Marka horena isku xir u eeday Shabeellaha Dhexe iyo markaasi Galguduud. Istaraatiijiyad weynna ciidamada dowladda ugu fadhiday ayaa si fudud looga soo baxay. Ciidamadii halkaas ka baxay waxay qaarkood gaareen Gurceel, ayagoo Xarardheere uga sii gudbay, kadibna Cadale kor kusoo galay dhanka xeebta. Arrintaas marka waxaa dhibaato weyn ayay ciidankaasi mareen, waxayna u mareen leeyahay haddii kadib waxay rabaan in iska abaabulaan Cadale. Cadalada meeshay u wareegsanayaan ee warwareega u marayaanna 70 kilomitr waxay u jirtaa meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal, 70 kilomitr bisa u jirtaa. Markaasi Gurceel ay ka dhaceen oo 200 oo kilomitr ah. Arrinta waa arrin la yaab leh. Marka ciidamo kale waxaa jiray ku dagaalamay meeshaasi oo ilaa 20meeye askari looga dilay, 20meeye kale looga dhaawacay, dhibaato badan iyo burbur iyo macaltaliyahooda la dilay, Ismaaciil Tuuryare halkaasi asaga ku nafwaayey. Nimankan maxaa la yidhaha Shabaabku ay ku qabteen, kadibna ay ku amreen inuu taliyo Odawaa iyo Shuuto soo celiyo.
Uuna diiday inuu qofna soo celiyo, hal hal inuu ku hadlo diiday. Kadib wuxuu yidhahday: "Idinka khawaarijaa tihiin, shalna waa idinla dagaalamayay, haddana waa idinla dagaalamaya. Haddaad doontaan idila, haddaad doontaan idaaya, laakiin aniga cidna lama hadlayo, taliyaashiina ma qiyaamayo." Arrinta markaas dhacday, walaalkiis la dhashay oo la xiriireen. Kadibna waxay ku yidhahdeen: "Ninkaas saasuu leey, maxaa sameynaa?" Diloo yiri. Saasaa lagu dilay marka taliyihii. Marka 20 askari oo kalena waa ka dhimatay, 20 kalena waa ka dhaawacantay halkaas. Marka ciidamadii markii dambe waa iskaga soo baxeen oo meeshii keligood ay ku go'doomeen. Marka intii badneed ciidamadu way ka baxsadeen. Arrintaasa marka waxay keentay in laisla xisaabtamo taliyaasha, qayb isku shaandhe lagu sameeyo, xilka tuuris iyo maxaa la dhahaa iyo maxaa la xil cusub oo la magacaabayo inay keento. Taasaa markaasi keentay. Dadka qaarna waxay leeyihiin ba meesha sarta ka quransan tahay waa wasiir TikTok oo weli ciidanka iyo arrimaha gaashaandhigga saameyn ku leh, oo asagoo markaasi dowladda Turkiga aada u doondoonaysay inuu sii shaqeeyo, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ay dhibsatay. Odawaa iyo Yuusuf Raagiya asagana ay ka dhexayso xafiirtan siyaasadeed oo dhowr maro hore isku dhaceen. Haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib la ah, Odawaana uu xilkii inuu hayana rabo, ninkaasna uu diidan yahay inuu isdhaafiyo. Mar haddii xilka laga qaadana, weli saameyntiisa ay ku dhex milan tahay ciidamada dowladda federaalka Somalia. Marka isqabqabsiga halkaas ka jiro, waxaa la sheegay in xilal badan la qaadi doono. Sida aa sheegtay, Khaalid Sheekh Cabdullahi, taliya ciidanka lugta, waa la bedeli doonaa. Dadku waxay leeyihin Biixi ama Cali Jeete midkood ayaa la saari doonaa jagadaas oo qabsan doono. Dadka kalena waxay leeyihin waa mid kaloo saddexaad dhici karo inay imaado oo isku shaandhaynta ku saameyso. Taliyaha NISA Mahad Salaad in dib loogu soo celiyo ayaa la sheegayaa oo warbaahintu aad u hadaleysaa, maadaama sanadkiisi koowaadba oo NISA ay markaas shaqo badan ka qabatay howlaha duqeynta iyo amniga magaalada Muqdisho. Inkastoo gadaashiis Muqdisho amniga asaga oo bilaabay oo sii shaqeeyey, oo haddana 2 sano hadda sanad asaga oo maqnaa ay magaalada weli amni sii tahay, haddana waxaa jirto duqeyntii waxyaabihii faraha badnaa iyo xogtii faraha badnaa la heli jiray markuu Sanbaloolshe galay aada u daciiftay. Marka taas waxaa leeyahay iyadana in la soo celsho Mahad Salaada laga yaabaa. Midda saddexaadna waxaa waye Asad Cusmaan Diyaano, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo asagoo markaas laga yaabay in la bedelo, laguna bedelo Cabdixamiid Dirir, oo asagoo hore u ahaan jira taliyaha ciidanka lugta kana soo jeeda SC.
Isagana xaggee la geenaya?
Taliyaha booliiska Soomaaliya la geenaya marka.
Maya, xaggee la geenaya Diyaano?
Diyaano lama garanayo. Diyaano ma meel la magacaaba mise lama magacaabo lama garanayo. Taas waa arrin kale oo dowladda u taal, laakiin sida xogta ay sheegaysaan ka hadlaynaa. Marka isku shaandheyntaasa socoto. Taliye cusub oo la magacaaba jiro asagana, ninkii hadda geeriyooday ciidamada 77 ka tirsanaa, isla beeshiisa, maxaa la dhahaa ayaa Turyar, Ismaaciil Turyar, beeshiisa ayaa nin kaloo kamid ah ayaa loo magacaabay ciidamada 77 oo isagana la yihahdo Fatxi Karanle.
Ture.
Ninkaasa asagana hadda taliyaasha kusoo biray. Marka isku shaandheyn badan waxaa ciidamada la sameyn doono oo isbedel la keeni doono, la aajiri doono. Haddii isbedelkaas shaqeeyo, ciidamada Turkiga oo yimaaday oo markaas 500 ah iyo kuwo kaloo soo socda iyagana 700, 800 waxay gaarayaan ma garanaya, imaan doono commandosa dagaal ka qayb qaadan doonaan. Ciidamada Itoobiyaan waxaa la sheegay naftikooda inay kasoo ruqaansadeen dhanka iyo gobolka Hiiraan, xadka ay la wadaagaan deegaanka Feerfeer inay kasoo gudbeen la sheegay, ay kuna soo wajaheen Adayba. Marka howlgal weyn iyo dagaal aada u weynaa jiro, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaliya ugu baaqayaan inay iska dayso ciidamada maxaa la Itoobiyaanka kaliya, Turkiga iyo ciidamada kale.
Itoobiyaanku hub bay geenayaan oo ay soo baxayaan intay dejiyaan hub kale.
Ciidamada kale saxda ee Soomaaliyeed in la howlgeliyo, taliyaashan iyo qaladaadka meesha ka imaada la soxo, dowladduna si toos uga howlgasho.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamijka lamid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.